Boosaaso Deeqa, rugta ganacsiga Puntland, Maato Koriya, Bandar Qaasim, xarunta gobolka Bari, magaalo aan la kala lahayn marka aad joogtidna aad ku dalxiisaysa bad, buur, beer iyo weliba biyo kulule ayaan idinla socodsiinaa barnaamijkeeda ee soo dhowaada.
Loor sokora oo laga soo dejiyey Boosaaso, canshuur laga qaaday, tuuto lagu soo geday, rasaas lagu soo geday, qori lagu soo geday ayaa dowladnimadii Soomaaliya lagu fadhiisiyey Villa Soomaaliya.
Halkani waa dekada magaalada Boosaaso. Waxaa subaxdii usoo shaqo taga kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeeda. Qaar way ka xamaalaan, qaarna baabuurta ayay wadaan. Waxyaaba badan ayaa kasoo dega meeshaan. Waa meesha ay Boosaaso ku qaadatay magaca Khaliijka Puntland. Waa halka laga quudiyo Puntland, gobollada dhexe, dowlad deegaanka iyo dhammaan cid kasta oo daris la ah Puntland. Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay dekada qaybteeda gudaha ay kusoo xirtaan doonyuhu. Halka aan ka soo hadlaya waa doon korkeed. Halkan waxaa kusoo xirta doonyo aad u fara badan oo ay iska leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo ajaaniib. Waxyaabaha cajiibka ah intii doomahan dushooda aan soconay ama dekada aan joognay aragnay waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku hadlaya luuqado aad u fara badan oo isla markaasi aan maskaxdooda inaadan malaynaynin, kuwaas oo u kala turjumaya Soomaalida iyo ajaaniibta halkan joogta. Magaalada xarunta oo ah gobolka ugu weyn Soomaaliya ee Bari, ahna il dhaqaale oo muhiim ah Soomaali badan, ayaa la daalaadhacaysa duruufo aan loo dhagtaagaynin. Muran kama taagna in canshuurta dekada Boosaaso lagu yagleelay Puntland maanta ciidanka iyo calanka ku faanaysa, loomase abaalgudin. Dadku waxay u sara kaceen codsi ay u soo direen madaxweynaha doorkii labaad Puntland caynaanka u qabtay ee Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo boorar waaweyn ku xardhay bannaanka hoteello caanka ah Boosaaso oo ku yaala badda xayligeeda waa Gacayte, waxayna codsanayaan in loo dhammaystiro container shipping parking-ka dekada Boosaaso. Dhanka kale, dakhare amni ayaa ku yaala Boosaaso oo qof walba oo muhiima waa mid aad isku ilaaliya. Laba ciidanna waaba ku hardameen, kuwaasi oo waxyeeleeyey naf iyo maalba, shacabkuna maalmo ayuu qax ahaa. Magaaladan qadiimiga ah ayaan marna ka quusanaynin dadkeeda oo waxay sugaysaa qorshe cusub iyo qodobo lagu xalliyo dhibkeeda. Boosaaso Deeqa, ammaanku waa waxa ugu wanaagsan ee ay dad iyo dal helaan. Ha aadin Dubai ee fadlan soo booqo Boosaaso Deeqa.